Kama dhagaxireen, waa loo sheego, dhegihiisa ku maqlaya. Arka joog, arka joog, arka joog aan dhihin, dhegihiisa ku maqlaya. Imisaan ka daaniri saa, imisaan ka daaniri, imisaase loo digay saa, imisaase loo digay, imisayna degayeen. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, haddii ninkii meel loo dhiibaba hubkii iska qaadahaayo, dowladdiiyo taagan iska daldalahaayo, hadda meeshaas waxaa nooga cad inaan wax dowladnimaa oo haba yaraatee ka jirtaa aysan jirin. Waxaa kaloo rabaa inaan shacabka maanta u sheego, dadkan dad dowladnimo yaqiin yaqaano ama aqoon u leh horta maba ahaynba. Dadka Xamar qabsaday dowladnimo dad wax ka yaqaana oo maalin soo arkay, walaa Xasan Shiiqa aad arkaysaan, dowladnimo hal beriya nin soo arka xataa ma aha. Waayo waa ku dhaqmi lahaa. Hadduu Xasan Sheekh dowladnimo soo arki lahaa, waa ku dhaqmi lahaayo. La foolan dhigahaye Maxamed Siyaad Barre isii jiray lacag aan la foolan ku dhigto dowladda Maxamed Siyaad. Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis, waa ku faanay, waa beentiis. Hadduu intaas Xamar joogi lahayo, la fool nin ka soo baxay jaamacadda la foola kasoo ummadda ka soo baxa ahaa lahay, intaan Xasan Sheekh waa dhaami lahay, waa dhaami lahay. Laakiin inuusan arkin hoos dowladeeda Xasan Sheekh nooga cad horta. Wallaahi inaan ba idin sheegin, waayo qof maanta Xamar ku soo barbaaray ee dowladnimo soo arkay, calal aqal dugsi sare xataa uga baxay dowladdii Soomaalida jirtaa, intaan waa dhaami lahaa. Qof wax fahamsano u ahaa lahaayo, qabiil ka durugsano, walaalnimada ogo, dowladnimada quruxdeeda ogo, sidii shalay loo ekaa quruxdaas yaqiino, quruxdaas og oo ka warqaba sideetamaadkii sidii noloshu ay ahayd iyo sidai ummad isu jeclayd, qof ogo ahaan lahaa horta. Laakiin Xasan nin soo arka aniga ilama aha. Waxaan rabaa Ilaaha idinku dhaashay, qof kasta wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhi qof kasta wixii dhiba ayaa dheelmiya. Nimankan horta waxa la yidhahdo cuntaa dheelmisay, cuntaa dhibtay, cunto iyo hunguriyaa dhiban. Hunguri inta xaala marsiiha, inta xaala marsiiha, inta xaala marsiiha, wax kale kama fikiraan. Horumaraysa ka fikirin, dhaqaaleysa ka fikirin, dowlad hore u socotaysa ka fikirin, magac iyo dal qurxoonaysa ka fikirin, sharafaysa ka fikirin. Yaa waxay ka fikiraan keliya: war nimanku baahida soo arkeen faraweyna, war nimanku baahida soo arkeen, war baahida soo arkeen, war nimanku calool bay ka fikiraan, calool bay ka fikiraan, wax la cunay ka fikiraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caloosha un bay ka fikiraan, wax kale kama fikiraan. Waxaa u daliil ah, Soomaaliya u daliil ah, oo ay daliisheedu ay tahay xelalkii la magacaabaya. Bal eega, wax allaala wixii xil la magacaabay, xil kasta cuntaa ku jirto, cunto, cunto, cunto. Agaasimaha cuntada iyo nafaqeynta caafimaadka, agaasimaha sugidda cuntada, agaasimaha mataqaanaa tayeenta cuntada, agaasimaha cuntada, agaasimaha cunto, cunto. Waa xanuunka ay cuntada ku haysa waay, waa baahida ay soo arkeen waay. Markaasaa waxaan dhali ahaynba wax siyaasadoodii iyo hadafkoodii iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo horumarkii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed iyo qarnimadii Soomaaliyeed, adduunyadii oo dhan isku soo duuduubay cunto inoo fadhiso, cunto, cunto, cunto. Agaasimaha cuntada, agaasimaha dhadhamiska, agaasimaha kushiinka, agaasimaha cunto fiirida, agaasimaha cuntada, agaasimaha cuntada, waxaan ahayn waa la waayay. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah. Wuxuu yidhi Ilaahay ceebteen ceelbalqa ha ka dhigin, Ilaahay ceebteen. Ilaan qof kastaa wixii dhibay unbay ku fikirtaa, ma ogta. Kuwaas cuntada Alla ku dhibay.
Gaajay ku soo koreen kulligood, mid jaacad leh, mid Ilaahay kuuma sabadiidee, muxuu ahaay dhig la-aan ku dhacdo, enemiyaata, wax dhintay kulligood. Asaga laftigiisa fiirsha, lugihiisa fiirsha madaxweynaha. Kulli wax bal wax kasta magacaabitaanka agaasimaha cuntada, agaasimaha cuntada, agaasimaha cuntada, agaasimaha cuntada, agaasimaha. War niman yaho, war Ilaahay ka baqa, war yaa Ilaahay yaqaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo igu sii yaab badnay, waxaa kaloo igu sii yaab badnay maanta oo aan la yaabnaa waxay tahay, war niman yaho, meesha dalma jiro horta. Xamar, Xamar mujeedin, Xamar Allah u naxariisto. Aniga Xamar maanta ka hor kama calool goosan. Waa meeshaan ku dhashay, waa meesha xuduudeeda ku aasan tahay, waa meeshii dhaxalkaygii yiilay. Alxamdulilah, maantaan ka calool goostay. Waxaan uga calool goostaa waxay tahay xaruntii gobolka Banaadir oo duqii magaalada taagan yahay ayaa nin wuxuu iska dhigaa nin khatara, nin khatar ah yaa ayuu iska dhigaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, mudane guddoomiye, kaniinkan waa vitamin B doodishaa dhahaa, B 12 vitamin, waa vitamin B complex, waa 12 B complex. Qof kasta cunto dalaagis ma galo. Waxaa waaye waxaa loogu talagalay kaniinkan qalalka, qalalka loogu talagalay, qalalka yaa loogu talagalay. Qofka cuntaa waa qalale, saasi kala noqehe qofki. Laa ilaaha ila Allah. Ow dabaalo madaalo aan alif beeta ba'ta aqoon meeshuu taagay iyo kula taliyo booliisa kana u sharaxa, wuxuu leeyahay B 2 alifkan kaniinkan qofka cuntaa waa qalale, hawl waa daraagas waayo, saas u kala qala idoo kala qalansan qofkii saas soo ah oo se kaa gambeyn oo kusoo gala qofkii oo kala murugo oo kala qalo aw waa sharaxa kaniinkoo sharaxa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Weligey, weligey tan oo kale lama arkin. Ninkii duqii magaalada dhahaya inuu heerbaadiye yahay waa ujeedi, halkaas iska fadhiya, waa geedkaas waaga waag. Annaga waxaan dhahaa waag, qofka aan waxba garan oon goojo caqliga lahayn waxaan dhahaa qofkaas waa waag. Ciyaal Xamarkaan dhaha. Ebedkey, ebedkey vitamin B complex oo two alifa aa qalal loo cunaa, qofka cuntale ay qalale ay kala qalloocahe yaa lama arag, lamana maqan. Waase sheeko nagu cusub. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. War dalkii dhaqaatiiraa joogta, war dalkii dhaqaatiiraa joogta, niman expertaho cilmiga yaqaanaha meesha joogaane. Markii ciyaalkaas xuxunkaahoo tuula joogga inta la soo waday gobolka Banaadir layidhi waa ka shaqayhaysiin, in dhibaata soo baxaysa waa ogey. Shaqaalaha ujeedaan gobolka Banaadir, xataa ninkii la dhahayay Madaale ku dara, Madaale xataa ku dara. Madaale halkaasuu ka yimid iyo wuxuu ka yimid meel yidhaahdo Miirtuugo ka yimid, Miirtuugo ka yimid, Miirtuugo ka yimid Madaale. Ma garateen? Abgaalna uma dhalan asaga horta, dhalashadiisu Abgaal maaha. Waa kusoo dhex koray, waa kusoo dhex dhaqmay, waa kusoo dhex dhaqmay. Isagoo Abgaal dhalada ma ahan, laakiin qabiilkiisu waa la yaqaanaa. Hadda sheegi maayo, maalin kale se sheega ma aha, laakiin waa nin dhaqaal u aho, kusoo dhex dhaqaalmo waayo. Haba ahaatee magaalada oo guddoomiyaha ka yahay xataa jidadkooda kale ma yaqaan, xaafadooda kale ma yaqaan. Waxaan maanta ku dhaaraha oon kitaab jaamaca ku maraa, maanta waa bil Ramadaane, jidad iyo wadooyin iyo xaafado Madaalo uusan weli lugtiisa uusan geera Xamar ku taal, lugtiisa uusan gelin aa Xamar ku yaal, uusan aqoon iyo Xamar ku yaal. Marka nimankii vitamin B2 alif nooga dhigay maanta qofka cunto inay kala qallooceyso, asagoo meeshaan uu fadhiyo horta dalkii madax ka ahoo jooga oo duqi magaalada lagu leeyahay, gubernatoriya gobolka Banaadir leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War meeshuu dadma joogaane, waxaa meesha qabsaday dadka aan idiin sheegaayay oo cuntada ahaa, cuntada ahaa bes, reer cuntaa meesha jooga, agaasimaha cuntada, agaasimaha cuntada, agaasimaha cuntada, agaasimaha nafaqada, agaasimaha nafaqada, abidkey oo kale.
Madaxweynayaasha adduunka waxay waa yeeshaan ergey, waa samaystaan ergey iyo la taliye waa magacaawdaan, laakiin ergeyga madaxweynaha u qaabishan nafaqaynta maxay ahayd? Cuntada iyo nafaqaynta may ahayd? Lama arag, lamana maqal. Ma madaxweynihiiya animiyaata ahoo gaajo dishay la nafaqayha muu qaabishan yahay? Ma cuntada madaxweynuhu kontaroolaha? Madaxweyne cun muu leeyahayo mataqaana waxaa nafaqaha muu leeyahay? Ku kale oon qaraabanahayaa lasoo magacaabay, asagana oon qaraabanahay oo aan ogahay qaabka lagu soo magacaabay. Waxaa lagu soo magacaabay gorgortan ahaa ninkii guddoomiyaha guddigii dastuurkan hadda qorqoray aan qaraabo ahayn, aniga aan qaraabo ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi, marka anigu dastuurka anaa soo qorayay, anigana qof laga shaqaalaysiiyo. Igaarkaasoo keensay agaasimaha, maxaa la yidhi, tayeenta cuntada, agaasimaha tayeenta cuntada madaxtooyada oo u qaabishay agaasimaha tayeenta cuntada. Masalooyinkoodii dhammaay waxay ku soo urureen dheri, ay ku soo urureen dheri. Nin dheri ka sheekeeyo, cunto ka sheekeeyo, cunto ka sheekeeyana Soomaalidu meeshuu ka jooga, martabada meeshu ka jooga waa la yaqaanaa. Waa ceeb, ceeb nin cunto ka sheekeeya waa ceeb, nin cunto ku fikiraaha waa ceeb, nin mataqaanaa cayush la ciyaara waa ceeb, nin tiyaa naloo sharciyeeyaa wareegto lagu magacaabo. Marka wareegto xaaga xariijin xafiiska ra-iisul wasaaraha, xariijin agaasimaha cuntada, agaasimaha tayaanta cuntada, madaxweynaha nafaqada cuntada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nafaqada caruurtaan maqli jirnay oo agaasim hoos yimaada wasaaradda caafimaadka aan ogeyn, yaa wasaaradda caafimaadka weliba waax waa waax hoos timaada wasaaradda caafimaadka oo la shaqeysa MCH-yada, waaxdaasoo yidhaahdaa waaxda nafaqada caruurta. Weliba waxaa waaye jaamacadda waxaa leedahay qayb, waxay leedahay qayb caafimaadka kamida oo la barto waaye. Nafaqada caruurta qayb caafimaadka kamida oo la barto waaye, waana agaasimay leedahay, waa gaar. Laakiin ergeyga madaxweynaha u qaabishan nafaqeynta iyo cuntada weligeed lama maqal, wax dhacana maaha. Agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha u qaabishan tayeynta cuntada na wax la maqlay ama la arkana maaha. Marka taas waxay ku tusinaya marka inaan baahan nahay. Baahidii aan mar kasta marka jaceylka aan u qabno, cunto u qabno, baahi maadaama aan baahi nahay oo reergeeda fuulow nahay oo gaajana soo dilatay oo Ilaahay kuuma samadiiday, xaalkeenu saas ahayo, mataqaanaa gacatadaas iska qodan jiray iyo mataqaanaa yaa sidii mataqaanaa calibeysteenka duurkudhiga iska eelo, baahidu ayna soo dilatay. Si marka aan u dharagno xanuunkii moogta wixii adiga aad ku seexatid habeen daa markaad seexaysa, haddaad baahi ku seexatid ood baahi kusoo toostid ood baahi ku seexatid oo baahi kusoo toostid, wixii waxay kugu noqahay moogta Ilaahayo mar aan ka baxaa baahidan oon ku ciil baxaa. Marka ciilka bixiya waxay noqotay marka qalinka haddaan qabtay baahida weli dhegteeda wii ka dhehaysa mogta, wii dhegteeda waxaa ka yeelaysa baahida wii kasii dhehayso baahida cuntada, cuntada, cuntada ii qor, cuntada agaasima, cuntada, cuntada walayaala, cuntada ii qor. War markabaa yimid, markabka aan qeyb anaan ka qaatay, ii qor cuntada, waa laga gaaji, ii qor, ii qor. Waxaan ahayn baahidii waa baahidii. Dadkaasu baahiyay ku dhasheen, baahiyay ku soo koreen, waxaan cunto ahayna kama fikirayaan. Soomaaliyay, dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina badbaadsada, hala badbaadsado. Kuwaan dan kale ma lahayn, waddan deriskaa iska fiirin maayaan, xadgudubka socda fiirin maayaan, badda la boobaya fiirin maayaan, dhallinyarada masaakiinta oo la dilaya fiirin maayaan. Shabaabka ayagaaba, shabaabka habartooda iyo adoogod ayaga ahba, ayagaaba dhala shabaabka, shabaabka ayaga dhalaba. Waxaasoo dhan marka waxaa igu ugu muhiimsan cuntaa ugu muhiimsane. War cunto dalkeenna ma siisan karno, annaga u gaajoohaynaa, dhexdaan marada ku xirahaynaa, waddankeenoo mida oo sharaf lahaanan ka rabnaa.
Cunto markaasaan dheragsannaha anagu, markaasaanba waxaana dad dheragsan. Markii midnimo Soomaali la gaaro yaan caafimaad qabnaa anagu. Topic-geenu maahan cunto maahan, topic-geenu waxaa waaye keliya dalkeennoo mida, calankeenna buluugga ahoo dusheenna babanaaya iyo xuduudaheenna oo nabadahan rabnaa. Subxaan Allah, salaada casirkaa liigu addimay, intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayowna soo toosi, Ilaahayow dalka iyo diinta noo badbaadi, Ilaah dalkeena noo badbaadi. Rabbi oo 10kii ugu dambeysay Ramadaan ku jirnaa, yaa Raxmaanu yaa Raxiim, dalkeena Ilaahu faraj khayr qabo noo fur, Ilaahuna astur, Ilaahu dalka noo astur, Ilaahu cadowga shiyaha naga qabo, Ilaahu kuwana dhibaaya oo maxaan cunaa oo cuntada uu ordaya Rabbi naga qabo, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Ilaahayow iimaanka geli, Ilaahu iimaanka geli, iimaanka ka maqaan Rabbi iimaan geli. Hadduusan iimaan gelin Rabbi adaa yaqaani, naga wad oo naga masaafuriyo Madagaskar iyo Shiislis iyo meel.